Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa lagu qabanayey tartanka maratonka, kaasi oo ay soo qabqaabiso wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Sannadda 2020-ka ayuu ka furmay magaalada Hargeysa, walow ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay dhowaan shaacisay inuu hakad ku yimid tartankaasi sababa la xidhiidha, bay yidhaahdeen, ka hortagga cudurka coronavirus. Haddaba waxaa xusid mudan inuu tartankaasi ay qayb ka ahaayeen, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen haweenku. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland ayaa markii ugu horreeyey cambaareeyey arrinkaasi. Guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodi Jeex oo amuurtaasi ka hadlay, waxaanu guddoomiyuhu arrintaasi ku tilmaamay inay tahay arrin shareecada Islaamka ka soo horjeeda, islamarkaasina aanay bannaanayn inay habluhu ka qayb qaataan tartamada noocaasi oo kale ah.
Arrinta maalin dhoweyd ka dhacday magaaladeenna ee hablaha orodka lagu tartansiinayey arrin fiican mayna, arrin khaldan bay ahayd. Ilaahay naga toobad keenno. Habluhu guriga way ku asturan yihiin, xijaabku Ilaahay amray, asturnaantaa la amray, toosnaantaa la rabaa. In la barantasiiye hablahoo laamida la eriyo arrin khaladoo naga dhacday bay. Ilaahay nuu toobad keenno. Ummad waxaynu nahay diin iyo dhaqan leh, akhlaaqadda wanaagsanna ku dadaasha. Waxaa inagu cusub ee diinta aan waafaqsanayn, akhlaaqadda wanaagsan aan waafaqsanayna, inaynu waxa weeyaan ka taxadirnaa waa muhiim, inaynu isku baraarujinaa waa muhiim. Wixii khalad inaga dhacanaynu ka noqono, ka toobadkeennana waa laynaga rabaa. Waxaynu ugu baaqaynaa bulshadeenna dhammaan iyo dadka muslimiintaaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqdo, Ilaahay loo toobad keeno, Alla la xasuusto, Ilaahay la xuso.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.